Xalfad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laasacaanood, kadib markii ay soo gaareen magaalada Laasacaanood ismada beesha Gabooye oo weheliyo wafdigii horkacayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Isimada hadalkoodii oo la hadlaya dadkoodiina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ma jirto. Kulmiyena waxaanu leenahay indhuhu isku hayaa Kulmiye weli indhaha muu kala qaadin. Waxaynu joognaa maanta, waa la og yahay caalamka tadawarka ka jira, horumarku la gaadhay, inuu maanta ku xisaabtamo beesheena ma tashan karto, anaa u talinaya, waxba siin maayo, waa la haybsooca, uu hurdaa Kulmiye, uu hurdaa. Marka fariinta u diraya Kulmiye waxa weeyaan: Kulmiyow, maanta waanu toosnay, indhahaanu kala qaadnay, dee quuso. Soomaalida waxay ku maamaadaa qofka aan quusan isagaa quusa. Beel Gabooye ood ka helaysaa cod, beel Gabooyaad cod ka helaysaa Kulmiyo ma jiro. Ballan baanan ku qaadnay intaanu joogno inaanu meel walba annagoo salaadiina, annagoo garaadaa, annagoo boqoraa, inaan ku oololaynayno, inaan dadka ayaga mideyno, codkana kaala dagaalanno, inaanad codda ka heleen ayaan ballan ku qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin talada soco waayey ee raddaydu ta soco waayey, cadaaladdan ii horseeday maanta aan taagnahay ee ila doonayay inaan mar walba xusbiga cadaaladda soo daro, anaa hortaagnaa. Anna maanta ayaan warda taagan warda. Cadaalad baa ta waayey, cadaalad baa ta waayey, xaquuqdii beesha Dabooyaa ta waayey, qiimayn baa ta waayey, intaa martaa ta waayey. Waxaan ku tashaday inaan beeshayda u raro xusbida Waddani ee cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan leeyahay arrinta boqorku ta dhawaajiyey waa run. Annadu ma nihin haybso, ma nihin niman Hargeysa joodo wax la baxay, maalin dhaweyta wax la baxay oo anigoo Burco jooda aan war waxaan annagu ma dayno. Waxaanu nahay dadka u badan lana heli maayo lixda gobol ee Somaliland ka tooban tahay, lixda gobol, lixda gobolba xafladaanu ta qabanaynaa. Markaasaa waxaa la ogaan doonaa cidda fara badan iyo cidda tale.
Waxaynu ku filan indhihiina aad ku aragtaan beelweynta Gabooye meel walbaad joogtaan, xisbiga halkaanu la marayniyo saanu la soconno. Waxaan aaminsanahay inanka yar ee gobolka Sool jooga iyo inanka jooga Lowya Caddo iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay xisbiga u siman yihiin. Mid bishaarayso madaxweyne, insha Allahu tacaala waad ku guulaysanaysaa. Madaxweynaha mustaqbalkana waa madaxweynaha dalka u yeelanayaad noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Maadaama ay boqoradii iyo salaadiintii iyo gabdhihii iyo dhammaan, maxay hayday, idinkoo aan kala harin aad halkan wada joogtaan, waxaan aniguna idiin sheegayaa, waxaan ahaa, maxay hayday, markii ugu horreysay xisbiga la aasaasay ayaan kusoo biiray. Marka ilaa iyo maalintu xisbi noqonayay dadku baa soo dhaweynayay, laakiin maalin aanu ka ugu faraxsanahay wax weeyaan maanta, waayo xisbigan wuxuu ka taagan yahay qof kasta oo doonaya isbeddel inuu soo galo. Markaa soo dhawaada.
Weeyi maanta waxaa halkan iiga muuqatay runtii ummad tashatay oo go'aan gaadhay inaad tihiin runtii. Waxaana guul waxaana le maahdaa waxaa le odayada, cuqaasha, boqorrada, salaadiinta, garaadada idin.
Dhammaan beelweynta Gabooye oo ku biirtay xisbiga Wadani ayaa xidhitaankii xalfadaasi waxaa ka hadlay musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Ay ka tirsanaan jirtay muddada dheer ka soo baxdo iyagoo sharxay sababtay uga soo baxayaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaad timaadeen xisbi aan la kala lahayn oo loo siman yahay shacbiga reer Somaliland. Waxaad timaadeen xisbi aan laydinka lahayn xilalkiisa iyo madaxnimadiisa iyo dowladnimadiisa mid beeshu.
Xubno muhiima ayaa beesha ku leedahay madaxda sarsare ee xisbiga. Xogayaha cadaaladda ka mid ah, xogayaha warshadaha ka mid ah, xogayaha gobodhaxa ka mid ah, garabka haweenka guddoomiye ku-xigeenka ka mid ah, garabka dhallinyarada ka mid ah. Dhammaan qayb kastoo xisbigaa waa ku jiraa, heer gobol, heer degmo.
Jaamac, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascaanood.
Sidaa.